E-visu dhibaato ma u keenaya dadka Soomaaliyeed? Ha, waa u keenaya dadka Soomaaliyeed. Wax ma laga qaban karaa? Taasi waa dood kale. Laakiin anigu markaan hay Somalilander aan ku hadlayo magacii Jamhuuriyadda barakaysan, uni horta anigu e-visaha waa soo dhaweynaya. Xasanna waxaan ku leeyahay thank you. Dadka halkan ka doodaya iyaguna afxumada la soo taagana waxaan leeyahay kulligiina waa mahadsantihiin. Anaa idinka mahad celiyey foodceda Somalilandera magacaa ku hadlaya. War waxaan leeyahay uni anigu tan oo kale waa ku dararaa. Waan sheegayaa waxay u kalifeen hadalladaasana dhahdo. Uniyo markii Jamhuuriyadda Somaliland la samaynayey, dad wax og baa sameeyey. Somaliland haddeer waxa jooga dadaan waxba ogeyn ayaa jooga. Waxay wax ka tari doonaa, wuxuu wax ka tari doonaa e-visaha iyo caqabadaha kan iminka lagu soo rogay Somaliland, ujeedka qariban ee la doonaya in colaad horlo lagu abuuro. Maxay ahaytay dadka meelahan ka hadlaya oo metelaya dal Soomaaliya la yidhaahdo, fekerka ay aaminsan yihiin oo dabadda yimaada. Dhammaan waxaasoo dhani waxay dhiig cusub noogu shubi doonaan dhallinyarta qabar maafishka ee waxba ogeyn ee habeen iyo maalin yidhahda walaalaheenna Soomaaliyeed ayay dhiig cusub noogu shubi doonaan. Dadkii dalkan lahaa ee difaaci lahaa bay hub iyo rasaasu noqon doonaan. Waxaan leenahay adeerkay Hadraawi, Ilaahay ha u naxariistay, wuxuu yidhi: "Naga dumiya daaraha aan dundumooyin xiranne, naga qaada dunyada aanu diinka qalanne." Maanta anigu horta halkaasaan taaganahay. Waxaan taaganahay e-visa waa halkan dhow Muqdisho. Waxa leeyahay waxay nagu samayn kartaa ha nagu samayso, hawada ha naga xidho oo dhulka ha naga xidho oo hadday doonto weerar ha nagu soo qaado, gantaalihii harakashiina iyo naakasaata ha nala dhacdo. Annagu dad qabar maafishaanu halkan ku haynaa oo aanu garan weynaba maxay ahayd shaadhka ay gashan yihiin, midabka uu leeyahay buluug iyo casaan iyo madow, waxa ay xiran yihiin baanu garan weynay. Marka waxaanu doonaynaa dadka shaadhka ay xiran yihiin inaanu baranno. Dhalinyarta kacaanka maxay ahayd ilaa iyo imaka intii maxay ahayd lasii kala maqnaa dhalatay inay wax bartaan, inaanu shaarka ay xiran yihiin buluug iyo casaan akhrinaanu doonaynaa. Marka waxaanu idinka baryaynaa, waanu idinka codsanaynaa, hadday afxumo tahay noo badiya, hadday dagaal tahayna noo badiya, hadday cunaqabatayn tahayna noo badiya. Arigayagu yuu dhoofin, xashka yaanaan aadin. Warniyo waxaanu wax ku noqonnaanu idinka rabnaa. Reer Koonfurow, waxaanu wax ku noqonno ayaanu idinka rabnaa. Haddaa nagu caawin kartaan nagu caawiya. Waa taasi. Aadna waa idin salaamaya.
Waa yahay, waxaan siinayaa Socdaal baan siinayaa.
Haye, si walaal.
Waay, bismillah. Horta dadku say u dhigaan baa waxa loola dhigaaya, ileen siday wax u dhigayaan haddaadan loola dhigan meel kalaad ka hadlaysaa. Horta marka hore waxaan rabaa inaan soo maro sheeko yar oo aan maqlayay imika oo ah isku luqadba mihin ahayd. Anigu waxaan leeyahay nin baa wuxuu yimi Faransiiska Afrikaana, markaasuu ku yidhi Jacques Chirac: "War ma taqaanid luqadda Faransiiska ee dhegeyso, anaa ku baraya." Waxaan anigu haddaba la yaabana dadka Carabta sheeganaya haddana af Soomaaliga dadka u dhigaya, ee haddii lay ku raya dad kale afkoodii baa laidin baraya. Waa wax cajaa'ib ah. Isqabadsiin iyagaa laga doonaya. Waxay ku hadlayaan waa af Soomaali, isagoo Carab sheeganayana wuxuu doonaya dadka Soomaaliyeed ku yidhaahdo isku afba miin, Carabina ku hadli maayo. Waxa la Carabiga ku hadal sidaad u sheegatay ama soo dhaadhac oo Soomaalinimada sideeda oo kaleeto. Waxaad tidhahdaa: "War dadka wuu weynahay, guun soo jiraan ahay, Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii badii jirtay, gebiyada dhulkii geegsanaan jiray, meesha uu ku kala go'ay Gardafuuy agteed iyo Galhareeri baan nahay. Soomaali ibnu asiil binu asiil, aan Carab iyo Jarmal iyo Faransiis midna ka imanin baan ahay, afkuna waa keeyi." Marka is ururiyo waxaan leeyahay qofka leh muxuu ahaa afkiina garan mayno, martibaad ku tahay, afkana dadkiisa u daa haddaad Carab tahay. Taa horta halkaasaan u daynaya. Waxaan doonayaa markaan la yidhaahdo e-visa, nimayow, labaan u kala qaadayna: ma lacagtani meesha ay ku dhacayso iyo inaanay jawaabad xalaal ah ku dhacaynin oo aynu ka doodi karno, dhihi karno dowladdu waa musuq maasuq, wasaaradda maaliyaddana lacagtani kuma dhacdo, oo aan Xasan oo kaleeto iyo musuq maasuqiisa ka hadalno, mise inaan sharciyadeeda ka hadalno. Sharciyadeeda haddaynu ka hadalno, iska hadlo ina eger cid hor istaagi kartaa. Horta waxaad samaysaan inta aadan taa hor istaagina, nambarka la yidhahdo 00252 joojiya. Jamhuuriyad been ah, calan marya lasoo jeexjeexay ah, taariikh quraafaad ah iyo jamhuuriyadda la yidhahdo dowladna laguma noqdo, macnana kuma dadna kuma dhaqmaadaan. Waxaa la yaab leh lagu arkayaa dad ibni Aadam ah oo caadi ah oo madaxoodii la jabsaday, dabeetana maskaxdii lagala soo baxo, saxaro la dhigay oo waxay doonaan ku hadlaya. Waa wallaahi iyo billahi inaanad caqli hadlaynin sida ibni aadamka dadka yaan laydinla yaabin. Waxaan hor istaagay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Aqoon la'aan lama hadlo, rabitaankaaguna ma noqdo go'aan iyo waaqic. Diidanaantaada inaad wax diidan tahay wax kuma burburaan. War waxaan waa sharci. Dadku waxaad arkaysana waa ibni aadam, meesha xayawaan kuma dhaqna, dad baynuna adduunyada la sharcina. Ma waxba kama bedeli kartid wallaahi. Anigu dadkii diidanaa baan ahay, laakiin I'm sure inaan waxba ka bedeli karin. Maanta dadka Somaliland ku celcelinaya ma bedeli karaan nambarka 00252 ee Soomaaliya. Dowlad madax bannaan baynu nahay. Dowlad madax bannaan baa maxaa kaa galay marka e visa iyo wax iska socotid waabad haysataa dowlad madax bannaan tahay. Maxaa muran kan keenay? Noo badiya feerka, noo badiya laadka, noo badiya, waadna cunan qabatayseen. Oo maxaad haddaad dowlad tahay maad hawshaad qabsat? Maxaad meeshan wadaadan keenay? Maxaa laga wada hadlaya? Hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynaya, aan daqiiqada uga tegaya, cid kale idinkoo waxba dhan wardadii hoosduliina oo nimankan eg Somaliland ibnu SNM binu Isaaq iyo USC binu haddii lay ku ran yahay Xasan Sheekh binu Xamar, dowladnimada soo uma dhisna. Kuwii lahaa iyaguna aan tolkaa ina lahaa Xamar xoogu ku haystaa maadaa Xamar ma isagaa iskale mise codadka wuxuu ku yimi Xamar keliya? Madaxweynuhu waa ummadda Soomaaliya, madaxweynaheedii 61 cod bay leedahay iyo reerka uu ka dhashay ee Hawiye leeyihiin. Ninna madaxweyne kuma noqon karo. Ummadda iska xijinina ee madaxweynaha oo xishooda. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaana sii badan. Waa mahadsantahay.
Waaba ii saar, ii saar. War maqnaa inkastoo waxba dhegeysanaan maqnaabanayo. Qadaadweyntii bas abalisa gudoomiye.
Waayahay, yaa siiya, yaa siiya?
Aniga hadlin badan, ii saar.
Okay, geesina waa kaa daba tegayaa.
Haa, waa caadi, ii saar, ii saar dhinaca.
Waayo, shantaada qaado.
Boqolaal qof aa hadlayo, anigu daba hawsha markay iska noqotay maaragtay.
Haye, waa kuu saaray, shantaada bilaabo.
Haa, markay iska noqotay maaragtay, qof walba halkuu doona kala kacay. Nigoo kolin kasta aanan joogin mid baan arkay imika leh. Ana ma hadal mar hore rag hore aan kaftana haystana kula kasoo qaadanay kasana dhegeysanay baan arkay meesha ka yalaa lahaa. Inaad rabo haddii lagu dhaho ma garanayo, dee aad dhibsanin. Haddii lagu dhaho qofku ma garanayo yam yamka qadaadweynta mar markay iswaalaan ee sidaadaas qof qayraysan noo soo gala Somaliland waxa geeya ma jirto oo ma joogto. Adar anagu yam yamka qadaadweyn baan idhahaa, yaanu dhahaa. Afkoodana ma naqaano, noo soo turjuma annagaan idhahaa dee. Marka afkan marka aad ku hadlaysa ku caadi fudud ku ooyeysa, haddana anaguna kunaga teediyo kale abuuqan aan la qaylinay sida jibraar. Anu yam yam qadaadweyn baan meeshan u naqaanaa, luqadooda aad uma fahno. Mala xoogaa kuwii dee adigu mala dadka victim ku habatay Somaliland adigu kasii ayaacay midhka habatay baan filaya intaas luqadda kusoo bartaan maanaya. Niyo marka doodeeda u gudbo, hadal badan baan arkay, duqaan arkay, duqow haddana arkay isagoo Soomaali nagu ordayo. Mar horan eranku wax ku Soomaali ii macneeya, bal Soomaali ma odaybaa? Maya. Mid walba wuxuu odhanaya oday baan ahay, meel baan kasoo jeeda, wasoo waafaqsannahay. Ma xuduud baa? Maya. Dal badan baa ku jira, kililka shanaad baa ku jira, Itoobiyana ka mid nahay baan ku Jabuuti baa ka mid nahay, Somaliland baa ka mid, shan weeyaan. Xuduudna maaha. Maxay tahay marka nagu soo dhoweeyo? Waa luuqadda, weliba luuqadda Soomaalidu luuqado badan bay ku hadlaysaa, maya ku hadlaysaa, maxay ku hadlaysaa? Luuqadana duwasku luuqad guud weyn, laakiin kala lehjad sida Carabta oo kale bay kala lehjad bana. Inanka Boosaaso jooga ee Garowe jooga buu kuleeyahay, Burco jooga iska lehjad maaha. Ka imika Muqdisho joogo haddana tago baa Xasan Sheekh Xasan Olsow Abgal ya anigu waxaa nagaga dhacay intaan u tagnay berigaan iska qoyroona meesha tagnay, intaan u tagnay ayaa waxaan yidhi ninba gabadhiisa wuu umushay. Inanka nin ka soo horbaxay buu ku inaad buu umushay, maxay umushay? Musuu igaar soo gurigu dhow igaar. Ninka wuxuuse waa bahalba ugu yaraan igaarkii wuu cararayba ilaa iyo wuxuu galay waqooyi. Mar nin buu la siistaa, wuxuu ku wuri igaarku waa maxay? Kulahaa ugu yaraan waa libax laba jira igaarku. Yaan is idhi intaasaan ku naadanu idhaa hadda sidaa inaad nala yaabina wadan kale jid bayna sida Carabta kale qaar baa kusoo celceliyaan arkaa. Dad baa meel tegi qabiil war adduunka waxaan uguma qadinayo meeshan ma isbixinaysaa adduunka ma u gartay iyo anugu qadinaya. Carabta waa maxay? Carabta waa wala ilmaadeen. Waxaa soo dowladu hadda kuweyn noqotay, dameeraadka noqotay, dad noqotay, waa wala ilmaadeen, waa isku wala lahjad, waa isku diin, waa isku system. Waxa dadka ugu sheekaysan waxay Jabuuti maxay laagtahay mitil for example waa dowlad Soomaaliyeed halka joogta, iyadaa imika gacanta in ku haysa still, iyaduba inkastaan daacad ka hayn interestkeeda ay eegato marba in ku darawaleyso, haddana iyada gacanta ku haysaa. Maxay laag tahay? Dee gobolka Togdheer ma laaka Jabuuti nooma eego, miciddaa degan, miciisaa degan, qofkan baa degan, waxaasoo jeclimo meesha ma isbixisay dowlad ma u qalantaa un weeyaan. Adduunka waxaan isma eego. Somaliland way ka daaweyntahay Somaliland iyo Afghanistan, waxa inaan way ka daaweyntahay. Indhaha iska ridaan, haddaad indhaha iska ridaan oo caqligan ku shaqaynaysaan, dee inaan ku wada shaqayn karmayno. Anaguna caqli kala daraana, khaldaankayga waan daraana. Okay, mid mid victim oo halkan ka cararay oo halkan ka cararayaan arkaya. Marka waan kuu sheego inaad haddaad isku dhejin iminkaad isku dhejin oo odhanayna weynaga kala xiib kala haybta sheegana, kala xuduudda sheegana, ee kala systemka sheegana, intaba waan kuu sheegay. Iminka waxa Soomaali noo soo macnaya Soomaali muxuu yahay? Ma oday Somaliland yaa jira? De ma jiro. Ma xuduudda Somaliland yaa jira? De ma jiraan.
Marka iska daaya waxaan inaad buuqayo qayladan.